Iyo Ra-iisul Wasaare Maxamed Rooble oo ku guuldaraystay qorshayaashii ay maaganaayeen, ummadda Soomaaliyeedna ay doonayeen in ay mar kaleeto ku dibin daabiyayeen. Madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gare oo ka guulaystay xukuumadda Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble, jallaafadii la rabay in loo dhigo Lafta Gareen oo lugaha isugu martay Rooble iyo Yaasiin Farey oo uga hili. Waxaa kaleeto oo aan soo qaadan doonaa kulanka madaxda kala duwan ay doonayaan in lagu qabto magaalada Muqdisho, doorashooyinka looga hadli doono, oo iyadana ma kii madaxweynaha laga qaybgeli mise kii kaleeta ayaa laga qaybgeli? Waxaa kaleeto oo intaasi dheer oo iyadana aan soo qaadan doonaa Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo khilaafka u dhexeeyey iyo dadaalada la doonayo in lagu dhammaystira khilaafkaasi oo socda, iyo weliba waxyaabihii ugu dambeeyey ee arrimahaasi la xiriir. Intaasi kadib waxaan kusoo gebagabayn doonaa ciidamo badbaado qaran sheegtay oo maalmihii lasoo dhaafay magaalada Muqdisho sheegayey inay samayn doonaan dagaal ayna Maxamed Cabdulaahi Farmaajo villada kasoo bixin doonaan. Halkay ku dambeeyeen? Iyadana halkan ayaan idinku soo gudbin doona. Muuqaalkan asxaabtiina la sii wadaag. Aan ku bilowno xaaladda guud ee jamhuuriyaddu. Waa ay degan tahay caasimadda magaalada Muqdisho. Inkasta oo khilaaf siyaasadeed uu jiro, haddana haba yaraatee wax dhiba uu gudaha ka jira dhinaca ammaanka iyo xaaladuhu sidii caadiga ahayd ayay u kala socdaan. Kulamo kala duwan oo siyaasadeed ayaa ka socda dhammaan huteelada waaweyn ee magaalada Muqdisho. Waxaa socota xodxodasho dhinacyadu ay ku kala doonayaan kala aragti duwanaansho. Madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug Axmed Kaariye Qoorqoor iyo madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen kulamo ayay mucaaradka la yeesheen, waxayna ka wada hadleen arrimaha doorashooyinka. Dhammaantood waxay isku waafaqeen waxa ugu muhiimsan inaysan hadda ahayn dagaal iyo dhibaato iyo khilaaf midna, ee muhiimaddu ay tahay in doorashada la dedejiyo. Taasina waa midda ay dad badan oo Soomaaliyeed mar walba ku celcelinayeen. Waxaadna moodaa taasi inay jab ku tahay Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble. Waxaa kaleeto banaanbax maanta la filayay in Farmaajo looga soo horjeedsado Muqdisho lagu qaban lahaa, iyadana ciidamada ayaa kala cayriyey dadkii, halkaas ayuuna kusoo gabagaboobay. Inkasta oo wasiirka amniga Cabdulaahi Maxamed Nuur uu leeyahay shaqo ayaan ka qaban doonaa ciidamadii kala joojiyey, laakiin haddana cidi dib isuma weydiin doonto. Waana mid ay ku guul daraysteen kuna khaldanaayeen xukuumaddu haddii ay banaanbaxaasi raalli ka ahayd, xilli itaabo arrin ah ay ka taagan tahay magaalada Muqdisho oo taabasho doona, dhibaatada ka iman kartana ay wada garanayaan. In caasimadda iyo ummadda Soomaaliyeed ay dhibkaasi geliyaanna waxay ku tusinaysaa naxariis la-aanta siyaasiga Soomaaliyeed ee maanta arrimaha aan maangalka ahayn mar walba ku wareejinaya maankiisa, bulshadana doonaya inuu ku dhibaateeyo. Dhammaan arrimahaasi iyo tallaabooyinka hadda socda waa kuwa muujinaya ididiilo wanaagsan oo la xiriirta in khilaafkii la sheegay uu halkaasi kusoo gabagaboobi doono ama uu soo dhammaan doono. Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble, midowda musharaxiinta oo kala qaybsan dhammaantood iyo siyaasiyiinta iyo madaxda maamul goboleedyada ee la safan, aragtidii ahayd in madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo lagu adkeeyo waa ay ku guul daraysteen. Sababtuna waxa ay tahay, marka la yidhaahdo Farmaajo aynu cadaadis saaro, cadaadiskuna uu noqdo mid nin loola dan leeyahay ee aan dan umadeed lagaga shaqaynaynin, guuldarradaas ayuu leeyahay iyo kuwo kaleeto oo bad. Hadda sida muuqata xaaladuna ay tahay, waxaad moodaa in qorshihii socday uu fashilmo. Hadda suurtagal ma noqonayso dagaal magaalada Muqdisho dadka shacabkaa la geliyo. Sababta waxay tahay waa ay baraarugsan yihiin shacabku, xaaladdana waa ay u jeedaan. Intaas waxaa sii dheer in aynan marnaba suurtagal ahayn xilligan in ay dhacdo in ciidamada magaalada Muqdisho jooga ay ku dagaalamaan. Sababtuna waxay tahay, markii loo fiiriyay 8-dii bishii February, waxaa jiray musharaxa mucaaradka oo dhan yaa waxay lahayn musharaxiintoodu midnimo. Maxamed Xuseen Rooble ku aragti buu xilligaasi ahaa. Khilaafku halkii wakhtigaa la joogay ma taagno, midkii lamidana ma ah. Waxaa kaleeto oo meesha taalla, ciidamadu maalinkaas dad hawadinaya oo hor socda ayay leeyihiin. Nin walba maanta tiisa gaarka ah iyo doorashada iyo dhowaan waxa kusoo bixi doona ayuu ka warsugaya. Suurtagal ma ah marka inuu tallaabo haba yaraatee noocaasi aqaado. Waxaa kaleeto oo meesha taalla, isku aragti ma ah oo Farmaajo Halkaas isagu ha joogay. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo mucaaradku isku aragti ma aha. Mucaaradka intooda badan waxa ay doonayaan in la saxo arrinta doorashada, dagaalla uusan xal ka ahayn magaalada Muqdisho. Waa sida ay qabaan Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Cali Khayre, oo labaduba qaba marnaba dagaal inuusan xal ahayn, kana soo horjeeda mucaaradkii ayna ku kala tageen musharaxiintii kale. Qaar waxaa ku jira musharaxiinta kala qaba Farmaajo in lala dagaalamo oo Muqdisho xabadi ka dhacdo. Intaas waxaa sii dheer in ay Khayro iyo Sheekh Shariif qabaan dagaalka Muqdisho maanta ka dhaca in uu noqonayo dagaal qoys kiciyey, maadaama musharaxiinta ay dhinac u badan yihiin. Waxyaabahaasi doorashada soo socota iyo mustaqbalka siyaasadeedna ay saameyn ku yeelanayso, ummadii Soomaaliyeedna ay noqonayso in iyagu dhibaato u geysteen, beesha caalamkana cadaadis gooni uga iman. Taasi waa midda keentay in aragtidu ay shaqayso oo labadaa nini ay ka aragti duwanaadaan. Taliyaha ciidamada militariga Odowaa Yuusuf Raage oo maanta kulan la yeeshay dhammaan saraakiisha militariga qeybahooda kala duwan waxa uu kala hadlay inaysan waddanka dhibaato u horseedin, waana mid saxa fikirkaasi isaga ah, maadaama ay ciidamadu yihiin ciidamadii qaranka, waxaa kaliya laga doonayana uu yahay badbaadinta ummadda Soomaaliyeed. Ta kaleeto iyadana maanta shalay muddo kororsi baa dadka lagu kicinaye, maanta doorashadii baa la joojiyey. War doorashada ha joojinina weeye waxa la isku hayo. Ciddii shalay lagu eedeynayay muddo kororsiga ayaa maanta ku andacoonaysa war doorashada ha joojinine, hawsha ha lasii wado. Waa mid kaleeto oo ka dhigaysa xaaladda inaysan marnaba dagaal ka dhici karin magaalada Muqdisho ee caasimada Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Saansaanta nabadeed ayaa lasoo sheegaya, maadaama uu khilaafka u dhexeeya Farmaajo iyo Maxamed Xuseen Roble uusan ahayn mid culus xilligan. Wadahadallo ay hogaaminayaan ra-iisul wasaare ku-xigeenka Mahdi Maxamed Guuleed, wasiirka maaliyadda Cabdiraxmaan Ducaale Beyle iyo sidoo kaleeto Duraan oo ah wasiirka hawada iyo gaadiidka. Sidoo kaleeto waxaa isna ka mid ah oo qeyb ka ah xubnahaasi wasiirka arrimaha gudaha iyo wasiiro kaleeto uu ka mid yahay wasiirka waxbarashada, ayaa waxay isku dayayaan dhinacyadan inay isu keenaan iskuna soo dhaweeyaan. Waxay wararku sheegayaan in Rooble uu waxa keli ah uu ka caraysan yahay tahay arrinta la xiriirta in uu madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo ku eedeynayo inuu soo weeraray gudaha, laakiin oo uu xafiiskiisa soo weeraray, laakiin madaxweynuhu wuxuu sheeganayaa xushmad la-aan, ixtiraam darro uu ra-iisul wasaaraha ka dalbanayo, oo guddiga khilaafaadka isbeddelkiisa uusan waxba kula wadaagin, sidaasi lamidana guddiga doorashada isbeddelkiisa uusan waxba kala wadaagin, arrimaha doorashooyinka tallaabooyin la rabay inuu madaxweynaha kala tashado uu keligii qaadayo. Waa waxyaabaha uu ka cawday madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, dad badanna ay u arkaan inay tahay aragti saxa oo muuqata xilligan marka la fiiriyo xaaladaha guud ee halkaasi ka taag. Lafta Gareen waxa uu doonay wasiirka amniga iyo wasiirka gaashaandhigga oo wada socda in ay geliyaan mawjad siyaasadeed oo deegaanadiisa lagaga kiciyo, laakiin midaas iyadii suurtagal waa ay noqon weyday, waana lagu guul daraystay kadib markii Mukhtaar Robow Abuumansuur la damcay, maadaama uu diiday Lafta Gareen kasoo qaybgalka kulanka uu ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble iclaamiyey, in arrintaas iyada ah wax laga qabto oo xaggaas lagaga soo kiciyo canaasiir iyo dadka reer Koonfur Galbeed. Ugu buuxsamay kana.
Balan yar way dhinaca. Iska buuxsamay.
Tani horta daba nabadgelya iska dhabis.
8 daqiiqo ma dhana.
Xidhanta. Hadda miyo wax yar maaha.
Lafta Gareen waxaa la doonayey in shirqool siyaasadeed oo shacabka reerkaasi amaba reer Koonfur Galbeed lagu kicinayo la sameeyo. Maxamed ninka la yidhaahdo Lafta Gareen ma jirto cid cadaawadsan karta ama colaysan karta, sababta waxay tahay waa ninka ugu kuraasta badan dhinaca baarlamaanka, waa ninka musharaxnimo uusan dowlad deegaankiisa dhinaca madaxweynaha ah uusan ku jirin, laakiin baarlamanka ayuu doonaya guddoomiyihii baarlamanka inuu ka yimaado la filayo, uguna kuraasta badan oo 73 xildhibaan ay halkaasi ka imanayso. Taasi waxay keentay inaan cidno eedeyn karin Lafta Gareen, isaguna uu yahay nin cabqari ah oo dhinaca siyaasadda sida ay dad badani ku sheegaan aada ugu dhuundaleelo kuna aad adag saaxiibtinimada iyo aragtida dadka ay wax isku og yihiin, waana midda keentay inuu si cad uga soo horjeedsado Maxamed Xuseen Roble, uuna noqdo ninka keli ah ee ku dhiirada. Madaxweyneyaashii horeeto ama aan idhahda madaxweyneyaasha maamul goboleedyada way ay tageen magaalada Muqdisho. Waxaa tegay Qoorqoor, Guudlaawe iyo Deni. Waxaa Rooble laga filayaa in uu ninkaas iga sasaba dhaho oo arrinta la xaliyo. Doorashadu haddii aynan Koonfur Galbeed Hogaankeeda qaadanin oon dhinaceeda xoog uga wadin, inay doorashadu xitaa fashil ku imanayo ayuu Maxamed Xuseen Rooble aaminsan yahay. Waana caqabad ku timid Maxamed Xuseen Rooble inuu Lafta Gareen dagaalka noocaasi ah ku qaado oo ay iscadowsadaan. Marnana waxaa la aaminsan yahay Lafta Gareen inuusan yeeli doonin wax siyaasad iyo heshiisa oo lala galo oo ka baxsan saaxiibkiis iyo waxa ay isku og yihiin. Sababtuna waxay tahay waa nin aada ugu dhow ayaa la sheegaa Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, wuuna kaga kalsoon yahay maamul goboleedyada kaleeto madaxdooda guud ahaan. Yaasiin Farey fariin ayaa loo diray. Cabdulaahi Maxamed Nuur, wasiirka amniga, iyo wasiirka gaashaandhigga ayaa arrintaasi isla soo dhoodhoobay, oo wasiirka gaashaandhiggu uu reer Koonfur Galbeed yahay. Laakiin Yaasiin Farey oo 48 saacadood loo qabto la isweydiinayay waxa ay noqon doonto arrintaasi, waxa uu kaga soo jawaabay muddo 4 saacadood. Waxa uuna u sheegay Mukhtaar Robow xaaladda uu ku sugan yahay, waxa uu xiran yahay iyo halka uu joogo, inuu nin arday oo jaamacad dhigta oo shahaadadii labaad wada, inuu dhaqaalo badani kaga baxo hay'adda NISA, reerkiisa markii loo baahdaba inay ay soo booqdaan, caafimaadkiisuna uu oka yahay. Waxyaabahaasi oo dhan way faahfaahiyeen. Waxay noqonaysaa marka jawaab waafi ah oo hay'addii sirdoonka qaranka laga helay oo uu soo diray taliyaha ama kusimaha taliyaha hay'adda nabad sugidda ee NISA. Halkaasna waxa ay noqotay jallaafadii Lafta Gareen loo waday in Maxamed Xuseen Rooble ay isku marto oo halkaasi uu ku guul daraystay mar kaleeto. Dhammaan dadaalada kala duwan ee magaalada Muqdisho xilligan ka socda ayaa waxaad moodaa in ay yihiin kuwo lagu kala aragti duwan yahay dadaalka laftiisa. Sababtuna waxay tahay dadka qaarkoodna waxay doonayaan in la ititibiyo doorashada oo horey loo wado, halka kuwa kaleetana ay doonayaan dib indaabiyiinta doorashada. Intaasoo dhani waxay ku tusinaysaa xaaladda magaalada Muqdisho iyo Soomaaliya ee xilligan in aysan suurtagal noqon doonin in caqabad la geliyo. Ugu dambeyntii, ciidamadii Badbaado Qaran ee magaalada Muqdisho sheegay in ay dagaal ka bilaabayaan waxay ku noqdeen xeryahoodii dhammaan iyaga oon cidna celinin, cidnana la hadlin. Sababtuna waxa ay ahayd in ay waayeen u diyaarsanaan dadku fikira oo dagaal la huriya iyo in laga hoos qaado xitaa hadalladoodii. Weliba cambaarayn ayay dhinacyada kala duwan kala kulmeen oo ay ka mid yihiin xitaa xubnaha mucaaradku. Marka maadaama ayna jirin aragti midaysan oo dagaal oo Farmaajo lagu qaado, halkaas fashil ayaa iyadana ka yimid oo ma jirto ciidamo intay kala baxaan hadda soo weerara dowladdii oo Muqdisho xabad ka ridi. Iyadana halkaas ma taalo mana joogto, iyada oo kolkii horeba ay arrintu iska qabooday. Haddana taliyaha ciidamada xoogga Soomaaliya Odowaa Yuusuf Raage kulankiisii maanta ayuu arrintaasi kusoo gabagabeeyey oo warbixin aada u dheer iyo khudbad dheer oo uu kaga sheekeeyey sooyaalkaas dheer uu halkaasi ku sheegay. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.